Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Cilbo ee gobolka Sanaag. Saaka waxaa lagu dhaawacay gabadh lagu magacaabo Ramle Yuusuf. Qaybo ka mida dadku waxay leeyihiin gabadha way dhimatay, balse annagu xogtana soo gaadhaysa inay dhaawacantay ayaan haynaa keliya, wax kaloo faahfaahina kama hayno. Ciidamo la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inay ka amar qaataan ayaa gabadhan dhaawacay. Siciid Cabdulaahi Deni danaha uu ka leeyahay in dad halkan uu ku xabadeeyo ama ciidamo uu usoo diro maxay tahay? Waan isdul taagi doonaa iyo sababaha iyo danaha uu ka leeyahay asagu. Sidoo kale ciidamo beesha Warsangeli ayagana u dhashay oo taabacsan shirka meeshan ka furmahaya ayaa hadda magaalada Ciil buu soo gaadhay. Haddii aan laga hortegin meeshan, waxaa cabsi ay ugu jirtaa in dagaal uu ka dhaco oo weliba dadka reer Sanaag qoryo la iskugu dhiibo oo ay isdilaan. Qoladii iidoorka ahayd qaybo ka mid ah komitiga markii aad akhrido waxay leeyihiin ha isku dhammaadaan, markay ayagu islaayaan kabacdi xagga Ceergaabo ay usoo dhaqaaqaan baan annagana beerka kala dhacaynaa xabadda. Saasay leeyihiin. Waxay ku faraxsan yihiin in dadka ehelka ay islaayaan. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Warsangeli, haddii ayn arrinkan ka hortegin, meeshan durbaba qofka ugu horreeyaa saaka ku dhaawacmay oo laleeyahay wuu dhintay. Haddii aan laga hortegin, rag kalaa ku dhammaanaya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana qoryo iskugu dhiibaya. Soo dhowaada, muuqaalkeenna waxaan ku falanqayn doonaa qodobadaas. Xagaag aan dib ugu laabanno magaaladan Cilbo oo hadda ka hor uu shir ka furmay oo beesha Warsangeli ay iskugu imaadeen, waxgaradkeeda, aqoon-yahanadeeda, qurba joogtooda halkaa iskugu imaadeen, ka tashadeen aayahooda. Shirki labaad oo in badan soo jiitamahayay ayaa mar kale halkan ka furmahay. Waxaa jira dad u dhashay beesha oo shirkan diidan, taabacsanna labada maamul ee goonyaha ka kala jirta, sida kuwa Soomaali diidka iyo kuwa Puntland. Sidoo kale kuwa waxay rabaan shirkan inuu furmo oo ayagu aayahooda ay kaga tashadaan, inay ayagu ay ku biiraan SSC, in ayba noqdaan Maakhir State, in uu nin walba maamulku rabo uu iska raaco. Meesha waa la falanqayn rabaa, dood baa ka dhacaysa iyo wixii laga yeeli lahaa magaalada Ceerigaabo. Adi meeshan tala ka dhacaysa oo reerka la raba inay dhinacu la iskugu rogo. Siciid Cabdulaahi Deni marka shirkan waxaa soo adeegsaday ayaan isdhihi karnaa Ciro. Meeshan muxuu ka soo doonay? Sanaag muxuu ka soo doonay? Ceergaabo korkeeda muxuu ka soo doonay? Magaalada yartee ku taalla Deni muxuu ka soo raadiyey? Waa yaab. Marka beryihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey, duqii Deni ahaa wuxuu noqday luuqadiisa iyo tallaabaqaadkiisaba inuu noqday nin Ciro u shaqaynayo. Muxuu ka wadaa marka meeshan? Inuu dibindaabin uu ku sameeyo, dhibaateeyo reerkan Warsangeli oo uu kala caydhiyo oo hal hal la joogaba aan la arkin. Yuuna u shaqaynhayaa Puntlandnimo ooma shaqaynhayaa, Ciro ayuu u shaqaynayaa. Yuu adeegsanhayaa? Horgallo u dhashay beesha Warsangeli ayuu adeegsanhayaa ninkaas. Marka dhibaatada meesha ka taagan waxay tahay, Soomaalida horaan waxay ku maamaahi jirtay gudunay, haddii gobol aniga igamida uunsa kugu jirin ima aada goyseen. Deni dadka deegaanka ayuu isku adeegsanayaa, wax kaloo uu samaynaya ma jiro. Wuxuuna rabaa dadku inay laba gurub u kala baxaan oo ayagu ay islaayaan, meeshaana shirkaana uu fashilmo oo lagu kala tago, meesha lagu kala tago ayay taaganta. Siciid Cabdulaahi Deni danaha uu kaleeya xalan idinka soo sheekeeyey. Meeshan danaha uu kaleeya keliya waxay tahay ninkan doorashuu rajo ka qabaa dalka Soomaaliya inuu noqdo madaxweyne, mana noqonayo. Wejigii lagu noqonayey iyo muuqaalkeedii iyo aqoonteedii iyo aqligeedii toona ma wataba, maba noqon karo madaxweyne dalka Soomaaliya. Marka qoladan asagii Ciro waxay ku heshiiyeen, ood idinka dhanba ka dharagsan tihiin, in xildhibaanada waqooyi ama kuwa direed dhammaantood Siciid Cabdulaahi Deni ay siiyaan codkooda. Marka wuxuu ku xisaabtamahayaa haddii uu helo xildhibaanada direed codkooda iyo kuwa maxaanku dhahaa Puntland codkooda iyo wax kale oo asagu uu soo sasabto lacagay uu ku bixiyey, inuu guulaysanayo. Taasaa u cad asaga. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni qof miyirkiisa iyo maankiisa qaba codna ma siinayo, madaxweynena Soomaaliya kaga noqon mahaye, ummadda ayuu rafaadinhayaa.
Ayaan leenahay Warsangeli waxaa weeye dhibaatada haysata tashi la-aan weeye iyo muwaafaqo xumo ayaa haysata oo maanta lagu geysanhayaa dhibaatadan in ayaga deegaanadooda intii loogu imaado lagu maamulo. Meeluun Siciid Cabdulaahi Deni kaba telinaynin buu maanta rabaa inuu ka taliyo. Wuxuu rabaa meel calankiisaba uun ka taagnayn Puntland oo maamulkiisa calanka ka taagnayn yuu rabaa in uu waxay asagoo hadda ka taliyo. Yuu u shaqaynayaa? Ciro ayuu u shaqaynaya. Qolada Iidoor waxay leedahay, markaad fiiriso meelaha ayaga wixii ayaga kasoo horjeedo lid ku ah, markaad fiiriso kumitiyada ay samaynhayaan, waxay leeyihiin ha isku jabaan, ha islaayaan, Ilaahayow isku kici. Markay isdhammeeyaan kadib yaan annaguna waxaa weeye ka qabsanaynaa wax kasta. Ayagoo ha isku jabaan, daa ha noo soo kala dhuuntaan, markay islaayaan ayagoo ha coloobaan, Ilaahay isku jabi bay hoosta ka leeyihiin. Marka waxaan leenahay beesha Warsangeli aayaheeda inay ka tashato aad bay u fiican tahay. Runta markii laysku sheego, indhaha laysku shitana, bannaanka la kala mari. Deni wax runta u sheega ayuu leeyahay. Ciidamo labada barbar ah oo labaduba hadda u dhashay Warsangeli ayaa hadda is hor fadhiya. Kuwana shirkan bay rabaan in uu furmoy taageersan yihiin, waardiye ka yihiin. Kuwana waxay rabaan shirkaa inay xabadeeyaan oo kala caydhiyaan. Ma suuragelaysa marka dambe. Marka aakahan baa laysku dhiib, waa laysku afuuf, waa la islayn. Waxaana waxaa weeye rag baa ka talinaya. Marka waxaan leenahay idinku dhinac isku raaca, ayayna ka tashada. Ooma ekidiina rag israacahaye, rag waxaad u egtihiin la kala qaybiyo, xoogow jawaabka loo gelgeliyey. Hagaag, aanu noqono dhinacaa iyo Iidoor. Iidoor horta munaafiqadii oo qof ah wey, cuqdadii oo qof ah wey. Anigu waxay iisoo qoraan waad cuqdadaysan tahay, xanuun baa ku haya, waxbay daldalaan. Ani maxaan kala cuqdadoobi? Iidoor tabcaan ahoo laangaab ahoo afar xaba ah oo dhagahaan ka garaacay oo meel xera aan ku oodo maalin daa'in si shimbira mandad galay aan kaga cabaadiyo, ani maxaan kaga oynaya? War anu nin laandheera oo taagtay baan ahay. Nin waxaan ahay saddex waddan oo Afrika a degan. Nin waxaan ahay saddexda waddan ee uu degan yahay magac iyo maamuus kale ka soo jeeda. Marka Iidoor oo hal tuulaa degan ani maba qayrsado, waayo cunug yar oo adeeg gacantaada ma qayrsataa? Ma qayrsado. Laakiin tol kalean u doodayaan u hadlaya, laakiin anu shaqsan ahaan maba qayrsado. Maalin daan waxaa weeye madaxaan kaga istaaga, waan kaga ooyaa, waxtada ooma arka anugu. Waa haddaan hadalkooda u raaco, ayagaa hadalkooda mogtay, ayagaa isoo maaga koonahay waxaa weeye iiga soo daataan, qoraallo fara badan bay iisoo sameeyaan. Waxaa weeye kuwo waxay leeyihiin waa lagu soo qaban doonaa, kuwo waxay leeyihiin xanuun baa ku haya, midba waxbuu ku hadlaa. Marka waxaan leenahay marka qolada Iidoor horta nacayb qalbiga iyo maskaxda ka galay iyo dhiigga ayaa haya. Nacaybka waxaa ka mid ah inay ummadda Soomaaliyeed inkireen oo ka carin oo ay diideen, inay leeyihiin dowlad baa nahay oo ay gaar u taagan yihiin oo qayl yahay 24 hours, waxbana gacanta aysan ku haynin dhowr iyo 30 sano in ka badan. Nacaybkoodu hadda wuxuu uu sii gaari hayaa markay tabar waayeen raggu face to face buu inta iskaga hor imaa ku kala adkaadaay, in ay la wareegeystaanoo meelaha Yurub qofka ay ku arkaan, Maraykan qofka ay ku arkaan, qofka hadli jiray kana waa wax nagu sameeyey, ay gaalada daba nashleeyaan. Dee gabay baa marayaan, ma garanay sayidkaa marayi iyo door walba waxay nacabkii gaalada daba nashleeyaan. Gabay baa marahayay weligoodba gaala jacaylkee leefleefkee meelaha waa lagu yaqaan. Raggu markuu si toosa iskaga hor imaado, face to face isku garaacana, waxa weeye dabaday huwadaan oo waa xaqiiqtaas, waa lagu yaqaana. Haddanana dadku way isdiriraan oo way iscafiyaan oo haddana walaalay noqon. Ayagu waxaa weeye ma ku cafinayaan. Waxaa weeye markaad aragtaba xanuun waxay qabaan qalbadda, saasaa nala yeelay, waxaabaa nalagu sameeyey. Waxaa weeyaan waa cuqdad un socota. Iyo doorka xanuun baa haya. Waa hadda wiilashii yararkaaya Ayuub iyo maxaan ku dhaha Yacquub iyo la daba wareegeysanhayaan oo fikirkooda ka hadlahayo galdarro, sida anigu aan uga hadlo kale oga hadlahayeen iyo se kasii daran runtay u sheegahayeen. Waayo waa dad gal daran oo dulmi badan oo dhibaato badan oo waxa weye aan isqabin. Markaad runta u sheegto Ama aad u sheegto markii layska hor imaado inay cararahayaan, way kuu cuqdadoobayan, markay ku daba tuxsanayaan weligood. Xanuunku kama dhammaado, qalbigu ka galo. Soomaalidu waxaa weeye cuqdad ma qabto kale, laakiin ayagu cuqdad bay qabaan. Marka hadda waxay leeyihiin Warsangeli ilaahu isku baabi, ilaahu isku baabi. Markaad komitiyada firta qoraalada, ilaahu isku baabi, kadib baan annagana ka shaqaysananaa. Waa dadun xanuunkaa qabo. Ma dhehaya nimay walaalaanaha iska heshiina. Magaaladana waxa weye waan wada leena. Magaalo dad ay wada deganaayeen ayay leeyihiin magaalada malahdiina annagaa iskale. Waa Israa'iil. Israa'iil soomaad arka, dhul ay lahayn bay rabaan inay xoog ku qaataan, Falastiin ku laynayaan. Waa kuwoo kaluun dhulka dadka lahay bay u diidan yihin oo leeyihin malahdiin annagaa iskale leeyihin. Marka Iidoor waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo laabto, xanuunka idinka baxay ee caloosha idinkaga jira iska saara. Deni ayaan dib ugu noqon. Deni waxaan leeyahay, Deniyow, madaxweyne Soomaaliyeed xaaraan bay kaata, laguma dooranayo. Dadkan walaaladaa ah dhibaatada ka daa ayaan ku dhihi lahay. Kuwo waxaa jira Deni taageera oo hoosta wax ka soo qor. War Deni maxaad ka taageeri? Deni waa doqon, aqlina male, ee tolnimana ma yaqaano. Waxa weeye waa xoolo dana asagu uu leeyahay, kursi buu raadinhaya. Aqliga iyo maskaxdii uu ku raadsan lahaa dadku isku soo dhawaysan lahaa haana ma uu hayo. Waxaa weeye cuqdad iyo xanuun iyo gafuurtaag iyo macal buu ridahaya. Deni waxba ha taageerina, ummadaada kale ee Hartiyeed, ummadaada kale Daaro soo raac. Waxaa leeyahay Deni kula taageero ma oho.